Dabeel qaybta labaad wararka waxaa dhinaca hoose dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo islamarkaan ugu horreysay caalamka 4-tii bishii June. Wararka xiisaha badan: dowladda Indonesia ayaa la sheegay in cadaadis aad u xoogan ooga imaanaya dalalka reer galbeedka oo ay cilaaqaad ganacsiyo aad u ballaaran la leedahay oo Maraykanka uu kamid yahay kamid tahay ay iska diiday oo kamid tahay in ay Israa'iil sida wadamada Carbeed la heshiiso. Wadamo badan oo aan Carab ahayn ayaa Maraykanku ka ololeeyay si uu Maraykanku u yareeyo baahida Israa'iil ay u qabto inuu mar walba difaaco, wuxuuna doonayay inuu la heshiisiiyo dunida islamarkaana uu gacanta usoo geliyo. Sawirka ilaa hadeerta muuqda waa kii markaasi kasoo muuqday isagoo Netanyahu aada u qoslayo oo ay dhinac taagan yihiin markaasi wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Baxrain iyo wadanka loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta, madaxweyne Donald Trumpna uu meesha taagan yahay sanadkii 2020-kii bishii Sebtembar 15-keedii heshiiskii Abraham Accords. Dabadeedna waxaa bilowday wadamo kale oo kamidka yihiin Sudan iyo Morocco iyaguna kusoo biiray hanaankii Abraham Accord. Waxaa la sheegay in dowladda Indonesia labadii kal ee mudaxileedka madaxweyne Trump ee cadaadis aad u xoogay uga imaanayay, laakiin Indonesia ayaa la sheegay in waraaqo ay dusisay ay u sheegtay ilaa iyo inta xal loo helayo dadka Falastiin ayna helayaan dhulka ay xaqa u leeyihiin iyo wadankooda hooyo inaysan saasi noqon doonin. Ma noqon doono anagu kuwa ku biira hanaanka noocan oo kale, qeybna kama noqon doono ololaha markaasi lagu dhibaabeynayo ama lagu dhibaateynayo dadka reer Falastiin, dhulkoodana lagu qaybinayo ama lagu xadayo, xatooyadana lagu sameynayo, ayay tiri Indonesia. Indonesia sarkaal ka tirsan ayaa sidoo kale ganafka iyo gaashaankaba u daruuray in dalka muslimiinta ugu weyne caalamka ku dhaqan yihiin uusan tusaale xun u noqon karin waxay ugu yeedheen xaqiraada dadka reer Falastiin. Tusaale ahaan, haddii qof adiga ku dulmiyey aad qofka aqoonsada isagoo og dulmiga laguu geystay, qofka yacni qofkaas dulmigaaga ka danqa waayana uu yahay qof adiga ku xiga, maxay kula tahay? Macnaheedu waxa weeye qofkaas inuu dulmigaaga ku faraxsan yahay ama uu qeyb ka yahay ama in lagu dulmiyo ugu yaraan uu raali ka yahay. Sidaas ayay dowladda Indonesia ku andacotay, waxayna sheegtay inaysan taa tusaale hadirto aysan u noqon karaynin, waxayna sheegtay in wadamada Carbeed ay arrintaasi ka noqdaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinaca kale la sheegay ama la xaqiijiyey in wadanka Sacuudi Arabia iyaguna ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay laaleen dhammaanba wadahadaladii ku saabsanaa qadiyadda kolka ay noqoto wadahadalsiinta Abraham Accord, ayna ku tilmaantay inay aada uga xun tahay sida Israa'iil aysan in yarna uga sariiganaynin dilka dadka reer Falastiin iyo sida aysan wax yarna ugu hoggaansamaynin talooyinka wadamada Carbeed ay siinayaan. Dowladda Masar ayaa dhawaan la ogaaday iyaduna inay aada uga cadhaysan tahay tallaabooyinka Maraykanka, inkastoo dowladda Maraykanku ay yaraysay hor orodkii ay la gelaysay ama ay ku hor ordaysay Israa'iil, haddana weli ma cadda ayaa layidhi dabcan in arrintu ay kala muuqato. Dalka Jarmalka ilaa iyo 20,000 oo qof ayaa laga caydhiyey ama laga daadgurayay magaalada Cologne kadib markii la sheegay in halkaasi lagu arkay bam ka mid a bamamkii la tuuray dagaalkii labaad ee dunida oo weli aan qarxin, iyadoo oo weli dalka Jarmalka laga helo bambooyinkii halkaasi lagu tuuray, islamarkaana marka qaarkood dhibaatooyin ay geystaan. Ayaa bamka dagaalkii labaad ee dunida lagu tuuray magaalada Cologne waxa uu sababay in 20,000 oo qof ku kala cararaan magaalada Cologne. Bamkan ayaana la sheegay in uu ahaa mid aasmay, isla markaana waxaa la aaminsan yahay dowladda Maraykanku ay halkaasi ku tuurtay 1000 kilogram oo u dhiganta 2,200 oo pound ayaa la aaminsan yahay in uu ahaa. Wararka ayaa xaqiijinaya in weerar ka dhacay sanadkii 1945-tii dabayaaqadii ee horraantiisii gobolka webiga loo yaqaano Rhine ay ka dhacday, gaaraan deegaanka loo yaqaano Duus, halkaasoo la sheegay in lagu kala cararay. Dalka Jarmalka ayaa weli waxa ay xasuustaan qaarka dadka nool iyo kuwa taariikhda akhriyaaba dhibaatooyinka halkaasi ka dhasha. Dhowaan ayay ahayd markii bam halkaasi ka qarxay uu dhibaato aad u xoogan uu keenay, dadna ay ku dhinteen, kuwo kale ku dhaawacmeen. Dadka ayaana lagu dhiirigeliyaa mar walba lana siiyaa tababaro aad u xoogan oo ku aadan inaysan u dhowaanin miinooyinka iyo bambooyinka ka hadhay qumbulidooriyooyinkii kala duwanaa ee bilaa nuclearka ahaa ee Jarmalka lala dhacay, taasoo wadamadu ay doonayeen inay si aada u xoogan ay mar mar ka dambaysa ay ku wajahaan. Taageerada wadamada reer Yurub ee ku aadan Israa'iil iyo yuhuunta ay u hayeen Israa'iiliyiinta shacabka caadiga ah ayaa yaraatay, hoos u dhacday. Berigii hore waxaa la yidhi dadka Yurubiyaanka ahi marka la weydiiyo Israa'iiliyiinta siday u arkayeen, waxay u arkayeen dad victim ah, dhibaato loo geystay, Carabtu ay handadayso, laga tira badan yahay, meel ku xayiran, afarta koono ay ka fadhiyaan cadow xiro xiro ah iyo arrimo noocaas oo kale ah. Laakiinse tan iyo intii dagaalka Qasa iyo sawirada caruurta tarabtarabka loo leynaya ay soo bateen, arrintaas way isbedeshay. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba sympathygii loo hayay Israa'iil marka la joogo gudaha Yurub ay meeshii ugu hooseysay dunida ay gaadhay taariikhda ayaa la yidhi. Xataa dadka qaarkood waxay sheegayaan in xiliyo hore ay kaba hooseyso. Sida warbixinta ay ku samaysay YouGov, oo ah waax samaysa halbeega dadkana weydiisa aaraahdooda, waxay ku tilmaantay in Xataa dagaalkii labaad ee adduunka halkan aysan gaarin. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in 18% ilaa 33% ay la safteen ayaa la yidhi gebi ahaanba dadka reer Falastiin. 33% ayaa la saftay, 7%, 21na Israa'iil ayay la safteen. Bal fiiri labada tiro say u kala badan yihiin. Laga bilaabo 18% wax oo dhiganta markaasi dhinaca kale. Marka 18% wadan kamid a wadamada Yurub, dadka Yurub ku dhaqan ee Falastiiniyiinta u arkeen inay laga khaldan yahay, la gumaaday, ayna taageersan yihiin Falastiiniyiinta, 7% ayaa taageeray Israa'iiliyiinta. Marka 33% wadan kale ay taageereen, 21% ayaa taageeray. Marka waad garanaysaa markaas inta udhaxaysa ama xajmiga udhexeeya. Waxaa la sheegay in wadanka Ingiriiska oo kamid ahaa wadamadii sida weyn looga taageersanaa jiray Israa'iil, ahaana wadanka mabda ahaan abuuray, 51% dadku waxay taageereen Falastiiniyiinta, 22%na Israa'iiliyiinta. Wadamada Jarmalka, Faransiiska, Isbaaniya, Itaaliya iyaguna waxaa la sheegay in ay 48% iyo 19% kala noqdeen, halka la sheegay in wadanka tusaale ahaan Jarmalka oo aad iyo aad Israa'iil looga taageero ay taageereen dadka Israa'iiliyiinta, dadka taageersan ay noqdeen wax ka yar ayaa la yidhi 19%. Waxaa lagu tilmaamay wadamada qaarkoodna 13% keliya inay Israa'iiliinta taageereen, inta kalena ay taageersan yihiin Falastiiniyiinta. Tan ayaa waxay noqotay iyala tusaale aad iyo aad ula yaab leh oo aysan filaynin xataa Israa'iil inay dhici doonto. Israa'iil ayaa la sheegay in hoos u dhaca dhinaca taageerada ee wadamada reer galbeedka ay keeni doonto in ay waxtar weyn noqon doonto. Haddaba sebay waxba haddaba sebay saameyn u yeelanaysaa? Waxay saameyn u yeelanaysaa, saameynta meesha laga aqriyay waxa weeye xisbiyada hadhowto. Marka ay xisbiyadu hadhowto ay doorashada sameynayaan ama ololaha doorashada ay sameynayaan, xisbiyada dabcan dee Israa'iil taageeraya ma heli doonaan taageero badan. Kuwa laakiin doonaya xasuuqan ka hortagana, ardaman ka hortagana saa dhihi doona ayaa markaasi ayaa noqon doona kuwa ugu badan ee markaasi la dooran doono dadku ama ay taageeri doonaan. Qadiyadda waa saas oo waxyaalaha adduunka hadeerta laisku doorto ayay kamid noqon doontaa qadiyadda Falastiin, siday wararku ay sheegayaan. Waana arrin aad iyo aad u xoogan oo dhibaato ballaaran ku noqon doonta sida la aaminsan yahay mustaqbalka ayaa la yidhi dhinaca saameyneed ee wadamada reer galbeedka ee Israel, sida ay wararku sheegeen. Isku soo wada duduubo, dadka reer Falastiin waxay u egyihiin arrintoodu maamaadii iyo xikmaddii caanka ahayd ee Soomaalidu ay ku tiraabi jirtay ama mar hore ku tirawday ee ahayd "Sirma qabe Eebe ayaa u sahna, Alle ayaa u sahna." Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.